Waana Isniin, 23-ka bisha Sebtembar 2024. Warbaahinta Etoobiya ayaa ra-iisul wasaarihii dalkaasi ugu baaqaya in uu ka laabto faragelinta uu ku hayo Soomaaliya iyo sidoo kale duulaanka dibadda iyo gudaha uga imaanaya waddankooda, siday sheegeen. Ururada bulshada rayidka Etoobiya ayaa sidoo kale diraya fariimo xoogan, waxaana ay ku dhawaaqeen in hadda wixii ka dambeeya gacmaha aysan laaba doonin oo xalkay qayb ka qaadan doonaan, maadaama ninkii waddankaasi mas-uulka ka ay ku tilmaameen inuu yahay nin hurinaya colaadda Etoobiya iyo sidoo kale nin cadaawad u abuuraya shacabka Itoobiyaanka, siday sheegeen. Shacabka Etoobiya oo baraha Twitterka iyo barta Facebooka ku faafinaya fariimo isku mida ayaa waxay ku sheegeen in Etoobiya loo abuuray cadow gudaha iyo cadow dibadda. Sidaa daraaddeed Abiy ka hor intaan oo cadowa aysan yeelan Etoobiya, maanta se ay u muuqato in cadaawad dunida looga aqoonsaday dowladda Etoobiya iyo dadka Itoobiyaanka, taasay ku tilmaameen midaan marnaba suuragal noqon karin, iyaguna aysan qaadan karin, waa siday hadal ku dhigeen. Ninkan Abiy la yidhaahdo waxau hadda u muuqdaa inuu xoogga saarayo aragtidiisa gaaban iyo sidoo kale ahdaaftiisa uu u arko in biyaha Soomaaliya iyo badda Soomaaliya uu ku beleleqaysan karo, waa sida uu isagu aaminsan yahay. Dad badan ayaa qaba doodda Abiy iyo damaciisu inaysan noqon doonin kuwa sii dheeraada, maadaama isaga qudhiisa loo saadaalinayo inuusan ku sii nagaa karin hoggaanka waddankaasi. Warbaahinta Etoobiya inta Abiy ka amar qaadata mooyaane, inta kale waxay hadda dirayaan fariimo. Sidoo kale dadka indheergaradka iyo siyaasiyiinta ayaa ka qayb gelaya doodo waaweyn oo ay ugu magac dareen doodaha badbaadada Etoobiya iyo dadka Itoobiyaanka, oo hadda gudihii iyo dibaddiiba looga abuuray cadaawad, taasoo ka dhigan inaysan ku nagaa karin. Tusaale, markaan shanta wadan ee diriska laa Etoobiya aan soo qaadano, labada dhinac aba labada cirif, bari iyo sidoo kale ee galbeed, waxaa ka kala jira Eritrea iyo Soomaaliya, waana labada wadan oo Abiy hadda uu aaminsan yahay dadkooda inuu uga dhex abuuray cadaawad aada u xoogan, midna uu ku duulay, midna uu u hanjabayo saacad walba. Dhanka kale Jabuutiyaa ka saaran. Jabuuti inkastoo hadda colaad gacanka hadal aysan jirin, haddana iskuma qurxoona Abiy iyo Geelle, sida muuqanaysana iskuma nagaa doonaan mustaqbalka dhow iyo midka dheerba, waana sababta uu u raadinaya Abiy bad balimbi u noqota dadka Itoobiyaanka, oo markaasi haddii Jabuutiyaanku ay ka soo horjeestaan qadiyadda Etoobiya, berri ka maalin ay ku badbaadi karaan. Dhanka kale Kenya ayaa ka saaran. Kenya albaabada ayay ka xiratay hogaamiye Abiy, waxayna ku tilmaameen aba u aqoonsadeenba ninan miir qabin, taasay markaasi madaxweynaha Kenya, sida xogtuu sheegayso, dhowr mar uu iska ignore gareeyey fariimo uu usoo diray Abiy iyo taleefano kala duwan oo uu usoo diray. Suudaan ayaa dhanka kale ka xigta. Inkastoo Suudaan qudheeda holac uu ka jiro oo ay kala qaybsan tahay, haddana waxaa laleeyahay Abiy aba Itoobiyaanka iyo Suudaneysku waa dab iyo daaf, taasoo ka dhigan inay Suudaan ka mid ahayd wadamada diidan biyo xireenka webiga Niilka, waana shanta wadan oo diriska la Etoobiya maanta, shanta wadanoo la dhihi karo bidixda ayay isku salaamayaan, waana sababta ugu weyn oo dadka Itoobiyaanku u muujinayaan qalqal iyo cabsi in xuduudihii iyo dibaddii iyo gudihiiba nabadgelyo aysan ka jirin, inay sii noolaadaanna ay khatar ku jirto. Taasi waxay ka dhigan tahay ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed inuu hadda u muuqanayo in uu soo taabtay derbiga cad, sidaa daraaddeed wax uga dambeeya meeluu ku laabtana aysan jirin, meeluu horay ugu dhaqaaqana aysan jirin. Sarsuur ayuu taagan yahay, waana siriq inay ka badbaadday adag tahay haddii aadan ka xeeladaysan oo aadan qaadan go'aano qaraar iyo kuwo dadkaada iyo deegaankaagaga badbaadinaya. Gudaha Etoobiya markaan eegno, daawadayaal, Amxaaradii iyo Oromadii iyo sidoo kale Tigreegii oo ah saddexda qowmiyadood oo ugu waaweyn lagu daray Soomaalida, afarta qowmiyadood oo talada Etoobiya wax laga weydiiyo, ayaa lasoo warinayaa inay hadda qaadanayaan go'aano xeeladaysan. Waxaan ku sheegnay wararkeenii hore in hogaamiyaha dowlad deegaanka oo ahaa ninka kale oo u dhowaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, lana oran jiray markaasi dadkuna ay dhahayeen Mustafa waa u daacad, oo iminka banaankiisa soo dhigay, Abiina u muujiyey waxay Soomaalidu u qabto iyo inaysan qaadan karin aba inaysan noqon karin waddo mariin ah Soomaalida. Sidaa daraaddeed Cagjar.
Iyo dadka talada dowlad deegaanku ay ka godo Soomaalida ayaa lasoo warinayaa inay iyaguna u muujiyeen wejiga dhabtaa ee Soomaalidu u qabaan Itoobiyaanka iyo Abiy kooxdiisa, iyadoo markii horeba labada maamul ee ugu waaweyn, Tigreega iyo sidoo kale Amxaaradu, ay qaateen go'aano qaraar, Oola iyo Oromada qaarkoodna ay ka soo horjeedeen. Haddana Soomaalidii oo loo arkayay inay daacad u yihiin ayaa hadda ku soo jeestay, waana sababta ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy oo hadda uga qoomameynayo go'aano qaraar oo uu horay u qaatay. Wuxuu ku soo kordha qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa wararkeena kale, bal aynu eegno. 25-ka bishan waa xilligii loo ballamay 2 maalmood kadib in uu furmo shirka Madasha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Beri maana beri dambe ayay ku beegan tahay 25-ka bisha Sebtembar. Waa xilligii markaasi shaaciyey in Muqdisho ama meel kale la isugu tegi doono oo furmi doono shirka madasha. Bishan haddii uu dhaafo oo Nofembar iyo sidoo kale bisha Oktoobar uu u dhacana, waxaa dad badan ay qabaan inaysan suurtagal ahayn shirkaas in lagu heshii doono. Sababtay tahay xilligaas waa xilli u muuqanaya in xilka ama muddaxileedka Madaxweyne Xasan uu gabaabsi sii yahay, iyadoo hadda sanad iyo dhowr bilood ay uga harsan tahay muddaxileedkiisa. Haddaba labada hogaamiye hadda shirka inay kasoo qayb galaan sida weyn isha loogu hayay waa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxa dowladda inay aqbaleen inay Muqdisho yimaadaan, mana jiro war rasmiya oo ka soo baxay Baydhabo iyo Kismaayo iyo inay ka qayb galayaan shirkaas labadaasi hogaamiye. Axmed Madoobe weli dalka waa ka maqan yahay oo kuma soo laaban, wallow warar hoose sheegayaan in dhowr mar ay qadka telefoonka ku wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aqbalayna inuu shirkaasi ka soo qayb galo, laakiin inuu aqbalo waa uun kelmad afka ka soo baxday, inuu yimaado ayaa ka horeysa, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe ay ku xamanayaan dadka Villa Soomaaliya jooga aba taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xanuun aan jirin uu ku meereysanayo, wallow aan la ogeyn inuu xanuunsan yahay iyo in kaloo taasaan xaqiijin karin. Laakiin xubno filada u dhow ayaa lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan uu u sheegay in lasoo raadiyo, xubnana uu kasoo diray madaxtooyada in la baadigoobo Axmed Madoobe meeshuu ku jiro, meesha xanuunaysa iyo sababta uga baaqanayo. Ninku yiri waan xanuunsanahay oo shirka kama soo qaybgeli karo, hadda meel loo dhaafaa ma jirto, sababtoo ah kelmaddu waxay ku soo urureysaa Allaha ku caafiya, markaa caafimaadda noo imaamo kaliya. Shirka iyadoo markaasi Axmed uu ka maqan yahay ma qabsoomi doono, sababtoo ah Axmed Madoobe waa kaabalaadarka hadda ugu weyn ee hogaamiyaasha gobolada, waana ninka ugu sarreeya marka la qiimeeyo awoodaha isteedka, mudaxileedkiisa, waayo aragnimadiisa iyo intuu hogaanka Jubbaland joogaba. Waana sababta loogu nisbaynayo in Axmed Madoobe ee shirkan loo baaji kara dhowr mar. Haddii marka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay baaqdaan, ma imaan karaan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorsa? Shirkaasi ma furmaya? Jawaabtu waa maya. Haddii markaasi labadaasi yimaadaan, waxay u muuqanaysaa inaysan waxba ka galin waxna ka goyn, cidda maanta la sugayana ay tahay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, nimankan kalena ay markaas iyagu yihiin dad madaxweynaha ku qoonda ah oo xitaa haddii ay Muqdisho joogaan iyo haddii ay ka maqan yihiinba macno badan aysan u lahayn. Shirkaasi marka inuusan furmin ayay u badan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya inuu Baydhabo tagana waa u badan tahay oo waa suuragal, sidaas ayay qabaan dadka u dhow Villa Soomaaliya. Go-aankii Shuute qalqal xoogan ayuu ku abuuray siyaasiyiin hub ku heystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Go-aankaasise waxaa ka horreeyey midkii xukuumadda aba golaha wasiirada ee lagu mamnuucay ka ganacsiga iyo iibinta hubka sharci darrada ah iyo soo dejintiisaba. Waxaana ku xigay midkii madaxweynaha Soomaaliya maalintii Jimcada uu uga dhawaaqay masaajidka madaxtooyada, taasoo ku sheegay inaan Soomaaliya marnaba aan laga ganacsan karin, la iibi karin, la soo iibsan karin, la haysan karin hub sharci darra oo aan u diiwaan gashanayn dowladda Soomaaliya. Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute oo hadda ah ninka ka amran xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aankii madaxweynaha ficil u bedelay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Mudane Shuute, oo ka hadlay kulan xasaasiya oo ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuu ficil u bedelay go-aankii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa hubka sharci darrada ee markaasi lagu dhex haysto magaalada Muqdisho. Shuute oo digniinta maxkamad markaasi madaxweynaha sideeda u qaatay ayaa waxauu sheegay in maxkamadda lasoo taagi doono cid walba.